Degmada Madheera ayaa maanta tartan kor lagu qaaday waxbarashada, islamarkaana qayb ka ah isdhexgalka ardayda ayaa waxay u qabatay laba dugsi oo ku yaala degmada. Tartankan ayaa waxa uu si rasmi ah saaka uga furmay labada dugsi ee kale ah dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Abdaal iyo dugsiga hoose dhexe ee Cumar Toore ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa madashii lagu daahfurayay tartankaasi si wadajira uga hadlay maamulayaasha kala hogaaminaya labadan dugsi, Caydaruus Cali Xuseen oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Cumar Toori iyo Maxamed Yaasiin Cabdi oo isaguna ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Abdaal, waxayna ka warameen ujeeddada laga leeyahay tartankan.
Aad iyo aad sida habboon ay noogu soo dhoweeyeen magaalada halka kan, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaa mahad leh macallimiinta soo agaasintay halkan ee su-aalaha inoo geedisu wadaysa. Marka xiga waxaa mahad leh dhioga Daawuud oo halkan si hagar la'aan ah inoogu furaya, inoogu jooga, wakhtigiisa qaaligaana ina soo siiyey. Waxa uu door bidayaa waxa weeyaan hanaanka geedi socodka waxbarashada ardayda. Uu wakhtigiisii inoo soo siiyey, haddana halka kan inala joogo. Dhammaan ardayda iyo macallimiinta iskuulka inoo martida yahayna aad bay u mahadsan yihiin. Ardaydan Cumar Toorey ee isa soo xilqaamay halka yimina aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idinka codsan lahaa, tartankaas wuu iska xasaasi badan yahay, wuu iska cusuri badan yahay. Run ahaantii waa isku timaadeen, isdhexgalkiinna inuu ka sii saa'idunbaa maqsada. Maqsadka ugu weyn waa isdhexgalkiina. Maanta waanu idiin nimi, berri waxaa dhici karta inaad annagana noo timaadaan. Sidaa diiran ee aad noo soo dhaweyseen baanu idinku ballan qaadaynaa inaan annaguna markiina idiin soo dhaweyno.
Ardayda ka socotay iskuulka hoose dhexe ee Cumar Toore magaalada Berbera, gobolka Saaxil, iyo ardayda degmada Mandheera magaalada Abdaal, waxaan filayaa diyaargarow badan iyo akhris badan iyo dadaal badan kadib natiijadii tartanku waxay ku soo dhammaatay natiijo isku mid ah. Waa dadaalkiinna iyo howlkarkiinna. Muhiimaddeennu waxay ahayd un inay ardaydu isbarato oo ay isdhex gasho oo ay dadka kale isaga dhowaato, ma ay ahaynuun in la kala guulaysto. Guusha ugu weyna aynu doonaynaa waxa weeye in aynu ardaydeenna isku xidhno oo ay isdhex gasho. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada waxbarashada ee Abdaal, Daa'uud Maxamed Muuse, wuxuuna isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo uu ku ammaanayay tartankan. Sidoo kalena waxa uu dardaaran kala duwan u soo jeediyey dugsiyadan maanta tartamaya. Gunti iyo gebagabadii waxaa iyaguna madasha ka hadlay oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada iyo weliba maamulayaasha labadan dugsi, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan labadan dugsi ee maanta uu tartanku u furmay.
Waan soo dhoweynaya haddaannu nahay degmada Abdaal, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa iskuulka Cumar Toori iyo kuwa la midkaa iyaguna sidan oo kale bulshadu isdhexgalka bulshada amba ardayda waa muhiim in sidan oo kale la isku dhex galo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.